بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على محمد خاتم النبيين وآله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaan ka bilaabaynaa YouTube-keenna insha Allah, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sakhiro, kitaabka Safiinatu Najaa. Waxaan kitaabka intaananu bilaabin waxaan ka horreysiineynaa laba arrimood: ahmiyadda salaadu saxaabada agtooda ay ku lahayd iyo tacriifka sheekha. Aan ku horeeya marka tacriifka sheekha. Sheekha kitaabka iska lahaa waxaa la yidhaahdaa magaciisa Saalim ibnu Cabdillaahi ibnu Sacdin ibnu Cabdillaahi ibnu Samiir Alxadrami Ashaafici. Sheekhu madhabka Shaaficiyada ayuu ahaa. Sheekhu wuxuu aad markii hore u dhigtay uu fannigiisu ahaa waa Qur-aanka weeye. Qur-aanka ayuu sheekhu aada ugu xeel dheeraa ilaa Macalim Saalim loo bixiyo. Waxaa kale sheekhu uu ku fiicnaa dagaalka, jihaadka waa uu ku fiicnaa. Waxaa kaloo ku fiicnaa sheekhu siyaasadda, dhinaca dawligana aada buu ugu fiicnaa. Sheekha tacriifkiisa intaa aan ku eekeeyo, waxaan insha Allah haddana ku xigsiinaynaa tii labaad ee isku baraarujinaynay. Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam isaga oo sakaraada ayaa markuu saxaabadu ay u yimaadaan Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, waxa uu dhihi jiray: "Ummaddii salaada ma la tujiyey? War salaadii ummadda ma la tujiyey?" Waa ahmiyadda salaada ay leedahay. Cumar bin Khadaab radiallahu canhu markii uu mindida geliyey, mindidii sunta la gelinayay bilaha ku jirtay, ninkii la dhihi jiray Abalu'lu Almanjuus, markuu geliyey Cumar bin Khadaab radiallahu canhu Cabdiraxmaan bin Cawf salaadii uu sii tujinayay saxaabada, Cumar bin Khadaab radiallahu canhu saxaabadii markay dhammeeyeen salaadii ee Cumar uu arkay, muuna weydiinin, muuna dhihin "Maa yaa i dilay, dhakhtar igeeya oo idaweeyana" muusan dhihin. Cumar bin Khadaab radiallahu canhu wuxuu yihi: "Ma tukateen?" Haabay ku dheheen. Markaasuu "Alxamdulilah" yidhi. Walaalayaal, ahmiyadda markaa salaadu ay leedahay waxaan ku garanaynaa Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam ummaddii ma la tujiyey buu lahaa isagoon wax kala weydiin. Cumar bin Khadaabna yaa idilay muuna dhihin. Xaggaa marka saa loo taabto xundhurta hoosteeda gacantaa gelaysay. Isagoo xaaladaa ku sugan ayuusan dhihin dhakhtariya, ayuusan dhihin yaa idilay. Muxuu yidhi? "Ma tukateen?" Markaasi haa ku dheheen. Markaasuu "Alxamdulilah" dhahay. Walaalayaal, ahmiyadda aan u doorannay waa taas, in aan salaada Ilaahay subxaana wa tacaala iskaga saxno. Kitaabkeennii marka aan gudagalno. Bismillaah, Allah magaciisa ayaan ku bilaabayna, Allihii Arraxmaani naxariista guud naxariisanayey, Allihii Arraxiimi naxariista gaara naxariisanayey. Bismillaahi. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ku sheegay, nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu nabigeenu ku bilaabay risaalo uu dirayeyna, nebigu sala Allahu calayhi wasalam waa ku bilaabay. Waxaa kaluu nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam ku bilaabay heshiis. Bisinka Qur-aankaa lagu bilaabay. Masaajidada marka la gelayo bisinkaa lagu galaa, xoolaha marka la qalayana, gowrac la samaynayna, bisinkaa lagu qalaa. Ilaahay baa mahad. Bismillaah, Allah magaciisa ayaan ku bilaabay, Allihii Arraxmaani naxariista guud naxariisanayay. Naxariista guud waa muslin iyo gaal, risiqa, awlaadda, caafimaadka, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala gaal iyo muslimba caam buu kaga dhigay. Allihii Arraxiim ee naxariisanayey, naxariista gaara ee muuminiintiisa u naxariisanayey. Naxariista gaarkaana loo naxariisanaya mu'miniinta waxa weeye jannada xuuralcaynta. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku gaar yeelay muslimiin muuminiinta.
Alxamdu, mahadoo dhan, lilaahi, Ilaahay baa iskale, rabbilcaalamiina, caalamkoo dhan rabbigii ahaa. Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu yidhi: waxaan lagu bilaabin xamdiga Ilaahay waa gacan naaqisa ama gacan wujuudaan ku dhacay. Markaa sidaa la ajligeed sheekhu wuxuu ku bilaabay xamdiga. Alxamdu, mahadoo dhani, lilaahi, Ilaahay baa iskale, rabbilcaalamiina, caalamkoo dhan rabbigii ahaa. Wa bihi, Ilaahay ayaanu, nastaciinu, kaalmo weydiisanaynaa, calaa umuuri dunyaa, dunida umuurteeda, arrimaha dunida ayaan Ilaahay kaalmo weydiisanaynaa, iyo wadiini, diinta umuurteeda. Xaggaana nas aan u keenne xadiiskii Ibnu Cabbaas radiallahu canhu. Nebigu waa kii ku yidhi: haddaad doonaysana inaad cid kaalmo ka dalabto, Ilaahay un kaalmo weydiiso. Haddaad doonaysa cid inaad wax weydiisatana, Ilaahun wax weydiiso. Xaggaana iyada ayaan ku qaadanaynaa. Wa bihi, Ilaahay, nastaciinu, ayaanu kaalmo weydiisanaynaa, calaa umuuri dunyaa, dunida umuurteeda, iyo wadiini, diinta umuurteeda, dacwadda iyo khayrka. Wasala allaahu, Allaha u naxariisto, wasallama, Allaha nabadgeliyo, calaa sayidinaa, sayidkeennii, Muxamedin, Muxamed ahaa, khaatama annabiyiina, nebiyada kii lagu khatimay ahaa. Marka xaggaa sheekhu wuxuu u sheegay nebiga laba sifo. Labadaa sifo midna xadiiska nebigaa tilmaamay, midna aayadda Qur-aankee Suuratu Axsaab ku jirtaa tilmaantay. Sayidinaa, nebigeennu wuxuu yidhi: ana sayidu waladi Aadama yowma alqiyaamati, anu waxaan ahay Nebi Aadan ciyaalkiisa sayidkoodii baan ahay maalinta qiyaamaha. Waa xadiiskii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Khaatama nabiyiinana waxaa sheegtay Suuratu Axsaab: maa kaana Muxammadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Marka walaalayaal, waa sida calaa sayidinaa, sayidkeennii, Muxamedin, Muxamed ahaa, khaatama nabiyiina, nebiyada midkii lagu khatimay ahaa, wa aalihi, ahalkiisiina Allaha u naxariisto. Ahalka nebiga, labada ahalka waxaa loo sheegaa laba sifo. Wa ahlihi keliyaata haddii la dhahaa layidhi, waxaa loo jeedaa mu'miniinta, laakiin wa saxbihi hadday ka dambayso, waxaa loo jeedaa ahalka nebiga, ciddii ayna sadaqa ku waajibin. Waa kii nebigu lahaa: sooma ogid inaysan ku waajibin sadaqo in la siiyaa limuxammadin walaa liaali Muxammadin, Maxamed iyo ehelkiisaba in sadaqa la siiya inaynay ku waajibin, sooma ogid buu lahaa nebigu sala Allahu caleyhi wasalam. Ahalka nebigu marka waayo aan sheegno, reer Banu Haashim iyo reer Banu Mutalib waa isku mid, waa kii lahaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Cidda ayna sadaqa ku waajibin waa iyada, waxaana loo jeedaa iyagaa loo jeedaa, waa ahlihi wa saxbihi hadday ka daba dhacdo. Wa saxbihi, saxaabadiisiina Allaha u naxariisto, ajmaciina, dhammaantood. Saxaabina walaalayaal waxaa la rabaa saddex shardi in laga helo. Shardiga koobaadi waxa weeye waa inuu nebiga arkay, uu nebiga la kulmay. Shardiga labaadna waxa weeyaan waa inuu nebiga rumeeyey. Shardiga saddexaadna waxa weeyaan waa inuu isagoo muslina dhintay. Waxaa isagu meesha ka baxaya nebiga ayuu wuxuu arkay isaga oo nebigu arkay, wuu rumeeyey, deetana nebigu markuu dhintay, Ilaahay naga badbaadiyey, ayuu ridoobay, uu diinta ka baxay. Kaasi saxaabi lama dhahayo. Waxaa isaguna ka baxaya ka Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam arkay isagoo gaala ayuu Nebi Maxamed arkay, markuu Nebi Maxamed dhintay kadib ayuu muslimay, kaasina lama dhahayo saxaabi. Ajmaciina, dhammaantood. Walaa xawla, xeelad, iyo walaa quwata, awood wax lagu sameeyo ma lihin, ilaa billaah, ilaa Ilaahay siismadiisaa mooyaane, Allihii alcaliyi ee sarreeyey, alcadiimi ee weynaa.
Sheekhu xawqalada wuxuu u soo qaatay, xawqaladu aad ayay u fadli badan tahay. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam laa xawla walaa quwata wuxuu ku tilmaamay nebigu sala Allahu calayhi wasalam khayr badan. Waxaa ka mid a, wuxuu yihi nebigu, kanzun min kunuusi iljanna, waa kayd kaydadka jannada ka mida weeye. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu u sheegay khiraasuljanna buu ku yidhi saxaabada, ma taqaanaan? Markaasay ku yidhahdeen, wamaa khiraasuljanna, jannada tallaalkeedu muxuu yahay? Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, laa xawla walaa quwata ila billah. Walaa xawla, xeelad, iyo walaa quwata, awood wax lagu sameeyo ma lihin, ilaa billah, ilaa Ilaahay siismadiisaa mooyaane, alihii allihii alcaliyi ee sarreeyey, alcadiimi ee weynaa. Walaalayaal, cashirkeennii maanta intaasuu inoogu eegyahay ahmiyadda salaadu. Walaalayaal, haddii ay kugu weyn tahay, baro salaada. Wixii aan asiibnay waa Ilaahay bay u sugnaatay, wixii aan khaladnayna naftayda iyo shaydaan bay ka ahaatay. Wasalaamu calaykum.